Wardegdegoob haatan soo baxayna waxa uu sheegayaa idaacadda Katalaanka ee Raag ayaa waxay soo tabinaysaa warar ku saabsan iyo tafaasiil dheeriya heshiiska kooxda kubadda cagta Barcelona ay la gaartay xidiga Kevin Prince Boateng, hore ugu soo ciyaari jiray naadiyo kala duwan oo Yurub ah sida Milan iyo kooxo kale, haatanna wuxuu ciyaaraa naadiga Solo. Waxaa la sheegayaa saacadaha soo aadan in ninkan uu aadi doono wadankaasi Spain, gaar ahaan Catalonia, halkaas uu ku mari doono tijaabada caafimaadka. Idaacadda ayaa waxay tilmaamaysaa ninkan inuu ku iman doono Camp Nou si amaaha ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka 6da bilood ee soo aadana difaaci doono midabka naadiga Katalaanka. Kevin Prince Boateng ayaa waxaa la sheegayaa in uu soo diyaarsaday qalabkiisa, islamarkaana saacadaha soo aadan u safrayo wadankaasi Spain, gaar ahaan Barcelona, si tijaabada caafimaadka halkaasi ugu maro. Waxa uu haystaa baasaboor Jarmala, taas oo ka dhigay in Barcelona ay kaga badbaadayso in xidigan uusan ahayn xidig ajnabi ah, taas oo Barcelona kala kulmi lahayd dhibaatooyin kala duwan. Boateng ayaa 12kii kulan ugu dambeeyay naadiga u ciyaaray waxa uu dhaliyay 4 gool, waxaana la filayaa bedel inuu noqdo weeraryahanka xidiga caanka ee Suarez kulamada qaarkii, iyadoona bedel toosa uu ugu jiro booskii uu ka tegay Munir Al Xadaadi oo ku biray Sevilla. Ninkan ayaa Barcelona qasnadeedu wuxuu ku kalifay 2 milyan oo euro ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka. Waxaa sidoo kale jira in 8 milyan ay ku iibsan karaan naadiga kubadda cagta ee Blaugrana. Sky Sport ayaa waxay baahinaysaa in maanta saacadaha soo aadan ninkan inuu aadi doono wadankaasi Spain, gaar ahaan gobolka Catalonia, halkaasina tijaabada caafimaadka uga gudbi doono. Warkeennii dunida ciyaaraha Tube anaga inta anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan.